Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogihii aan ka hayo barnaamij aan diyaariyay ilaa iyo 20 gaari doona, 20 buu gaari doonaa. Waxaan ku soo koobi karnaa ma hal barnaamij iyo laba iyo saddex ma ahana, waa wax ilaa iyo 20 gaari doono. Waa dhagarihii iyo khiyaamooyinkii ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo qarankan u geystay ayaynu ka hadlaynaa. Kow iyo laba wax lagu soo koobi karo ma ahan. Markaan hadlayo anu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waan afeefanayaa oo mar labaad baan afeefanaya. Waxaan leeyahay, waxaan ku hadlayo magacayga weeye, ma ahan magac dowladeed, ma ahan magac qabiileed, magac muwaadin Soomaali ahaan iyo siyaasi Soomaali ahaan baan ku hadlayaa. Xisbi kama tirsani, laakiin waxaan ahay taageere hoggaanka iyo himilada wanaagsan ee Nabad iyo Nolol ee qarankan ku waday, nin taageersan baan ahay. Laakiin hadda xisbi afkiisa ku hadli maayo, urur afkiisa ku hadli maayo, qabiil afkiisa ku hadli maayo, qole afkeeda ku hadli maayo, qofna u heelin mayno. Garna Allay taqaanaa. In intaa marka lagu qancaa la rabaa, qof kasta oo Soomaaliyana uu ku qancay inta iyada. Waxaan rabnaa, haddii adinku aad ahaydeen shacbigii Soomaaliyeed ee Nabad iyo Nolol, maxaa doorateen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad doorateen. Madaxweynihii wuxuu idiin keenay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilada iyo hoggaanka aad madaxweynaha ku doorateen waxay ahayd, himilada iyo hoggaanka aad madaxweynaha ku doorateen waxay ahayd inuu dalkiina gaarsiiyo one man one vote. Dowladdii sida ogaantay xawliga u socotay, dhismihii ciidamada, horumarkii, la dagaalanka musuq maasuqa, waxaasoo dhan waxay ahayd aragtida iyo hoggaanka madaxweynahay ahayd iyo wax madaxweynaha uu dejistay. Yaa ka weecday arrinkii madaxweynaha uu lahaa iyo qorshihii madaxweynaha? Yaa dibandaabiyeeyey? Yaa dalka dibir seexateeyey? Yaa dib u riday? Xasan Cali Khayre u riday. Xasan Cali Khayre ayaa u riday. Intaa inaad ogaataan baa la rabaa. Ama qabiil ku hadla ama ha ku hadlina. Maskaxdayda anugu qabiil way ka gudubtay, aragtideedana qabiil way ka gudubtay. Shakhsi Soomaaliyaad ahayd hadaad ila doodayso, mas-uulkaygii baanu ahaa Xasan Cali Khayre, aragti baan ku taageerayay, haddana aragti baan ku diidanahay. Ila doodo, igala hadla, adoona qabiilna sheegin. Xagga iska dhig Mareexaan, xagga Murursado dhig. Labadaas oday waa dhinteen, Allah u naxariisto. Shiikh iyo shariif iyo culumay leeyihiin. Dad badan oo dhibaataysan oo ayaga ka dhashaa jiro oo Soomaaliya ku dhibaataysan. Waxba ha soo qaadin. Haddaad aragti nin qabiil ku cararayna, waa nin iska dhicin waayey oo tabar waayey oo gurmad raadsaday wey. Haddaa aragto qof ku haya tollo ayayaa reer hebela, waa nin ay ragnimadiisa ku filnaan weyday, dood jabanna meesha la fadhiyo wey. Qabiilka xagga iska dhig. Ilaahay waa noogu talagalay, innaa jacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi baa layidhi. Intaasaa muhiimaddu tahay. Waxa kale xagga iska dhig. Inta madaxa soo qabtay ra'iisul wasaare qabiilkiisa uma keenin madaxweyne. Inta qabiilkii madaxweynaha madaxa soo qabtay baarlamanka kama codsano, ii doorta annaga qabiil reer hebel kursigana siiya, maysa dhihin. Qabiil lacag uu bixiyo kuma kaambayn gareen, codkoodii kuma helin. Cod Soomaaliyeed buu ku helay madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale cod Soomaaliyeed baa aqlabiyad ku helay. Inaa intaa ogaataan baa la rabaa, caqliyadiinu inta inay gaartaan la rabaa. Waxaan rabaa marka, kadib doorashadii markii madaxweynaha Farmaajo la doortay, wuxuu yidhi waxaa araaji fara badan u keensaday musharaxiin doonayo jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, oo dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo qabiilo fara badan ah. Markaasna aan isleenahay reerka markaa iskale 4.5 ka sheeganayo ay u badan yihiin. Wacalaykum assalaam walaalahi, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin hala soo dhowaada, guul iyo gobonnimo, soo dhowaada, barnaamijka noo shargaray. Dhammaan qabaa'ilaadka oo dhan baa u keensaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keensaday, Fiqi baa keensaday, rag badan oo nooca digtooraa keensaday, brofesoraa keensaday, oo qabaa'ilaadkaas oo dhan u badan. Madaxweynuhu markuu warqadda loo keenayo, asna warqad baa u qoran. CV-ga markuu qofku u keenayo, asna warqad baa u qoran. CV-ga warqad baa kuwaan ugu qoran, asna warqad baa u qoran oo aragtida ra'iisul wasaaraha imaan doona oo ku shaqaynayo madaxweynaha iskale oo ay u taallay. Intaa inaad fahantaan baa la rabaa. Madaxweynaha markuu yimid Xasan Cali Khayre, heshiis buu la galay. Raggaa wuxuu kaga doortay ballan buu la galay. Ilaahayna aayadihiisa wuxuu ku leeyahay: rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi. Waxaa nin rag ah ninkii cahdiga iyo ballantii uu gala oofiyaa. Nin rag ah ninkaasaa, nin rag ah ninkaas. Aniga waa geystay soo dhawrdiisa.
Ninkii ragga ah waa ninka ballanto Ilaahay hortii iyo dadka bini'aadan ka galo, ninka mataqaanaa ishag oofiye wey. Xasan Cali Khayre waxaa loo idmaday ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda in aragtida iyo fikirka iyo himilada wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacbiga Soomaaliyeed ugu sacabtumayeen inuu fuliyo. Wuxuu ahaa gacanyarihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu fuliyey iska dhaafay, madaxweynihii buu dacweeyey, uu dibindaabiyeeyey, riday, ummaddii tusay, dadkii ku diray inta ku duul. Waxaan rabaa qorshayaasha ra'iisul wasaaruhu sameeyaan idiin sheega, si fiican u dhegeysta. Duulaankii ninkii miskiinka ahaa aan waxbana galabsan ee aad u taqaanaan ina Mako Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeraray ra'iisul wasaare Khayre. Ee dadkii la jir dilayey ee la dhibaateynayay waxa weeraray waa ra'iisul wasaare Khayre. Waxa Roobow iyo Raxweyn weeraray waa ra'iisul wasaare Khayre. Waxa Galmudug xabadda ka riday waa ra'iisul wasaare Khayre, asaga oo markaa kaga dalna in madaxweynaha sharafkiisa iyo karaamadiisa uu dhiiqeeyo, ceebeeyo, ummaddana ku diro. Waxay Xamar iyo dadka kiciyey ee beelweynta Xamar degan ee sharafta leh ee qabiilkood inaan sheegin raba kiciyey ee madaxweynaha ka hor keenay Xasan Cali Khayre ah. Wixii madaxweynaha la jeclaa ee loo ooyayey ee daraaddii dad fara badan u dhinteen oo qaarkiin aad ugu ooyeyseen waxa inku diray ee dadka ka hor keenay asagu ahaa. Ee dhiibistii ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Qalbidhagax ee dowladdiisii loo dhiibay Xasan Cali Khayre u ahaa. Waxaasoo hagardaama ah iyo dibandaabiya dhammaan madaxweynaha sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu wasaqaynayey Xasan Cali Khayraana samaynayay. La shaqaynta maamul goboleedada asaa ka shaqaynayay. La shaqaynta axsaabta qaranka asaa, axsaabta xaraash qaran asaa la shaqaynayay. Isku dirista xayiraadii la saaray Shariifka iyo markay u socdeen safarkii sharci darrada ahaa ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu kaadi shubayey asaa ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka asuu farta ka saaray, asaana ku tumanayey, asaa cidduu doono wax u sheegayey, asaa cidduu doono isku dirayey, asaa dadka dhibaateynayey, keligii bay u ahayd. Inaad saas ogaataan baa la rabaa dhammaan. Marka maanta maxaa gacanta ku jira? Marka maanta waxaa gacanta ku jira, markii intaa la arkay, taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adaha sirdoonku si taxadar leh ayay u farageliyeen xafiiska ra'iisul wasaare Khayre, gudahay u galeen, waxayna ku dhejisteen kaamirooyin aan cidna arag ee la yidhaahdo night missionka, kuwa la yidhahdaa lagu dhejistay. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlaa, telefoonka habeenkii ma kala go'o. Sirdoonka Maraykankaa soo sheegay, Turkigaa soo sheegay, Qatar baa soo sheegtay. Habeen alla keena Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji telefoonkiisa ma kala go'o. Faroola kama go'o, Fiqi maxaa magaciisa, Fiqi kama go'o, qolada maxay magacoodii, Aranjan kama go'o. Madaxweynahana wuxuu leeyahay dhammaantood, wuxuu sheegay waxa idin neceb ee qabiil ahaan idin neceb ee duulaankan ku ah waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa duulaankan ku ah ee qabiil ahaan idin neceb waa madaxweynaha. Hartiyo waxa idin neceb waa madaxweynaha. Kablalaxo waxa idin neceb waa madaxweynaha. Waxa dagaalka wado waa madaxweynaha. Waxaasi waxaa sii dheeri ahayd, waxba lama qarinayo, waxaa la qarinaya ma jiraan. Farmaajo uma shaqeeyo, Khayrana uma shaqeeyo. Aniga runtaan wax walba ka qarxinayaa. Waxaasi waxaa sii dheeri ahayd waxa fitnada ah ee dalka nacsinaya, burush xaarka la wareegaya ee magaca madaxweynaha iyo sharaftii iyo wanaaggii dadkaa looga xushay ku cayaaray Xasan Cali Khayrow ahaa. Burush xaarla la wareeganayo, ummaddii ku diray, dadkii ku diray, wax walba samaynaya. Si toosa ayay ummadda Soomaaliyeed qofkii caqli u garanaya. Waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaynu ka codsannay hay'adaha ay khusayso inay codkaana siiyaan, ummaddana aan u soo bandhigno, ummaddana aan u soo bandhigno. War Ilaahay baan idinku dhaariya, adinku wax kale xagga iska dhiga. Ra'iisul wasaare jamhuuriyadeed dowladdiisii iyo wasaaradihiisii gaashaandhigga howlgallo ay fulinayaan dowlado kale ku dacweynayay. Dowlado kale ku dacweynayey. Wallahi inaana been idiin sheegin, waa ninkii ugu horreysa oon arka wey inuu iscasilay ahayd. Maya, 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 ma dhihi karo anu qabiil ma kama hadlin, kama hadlin anu qabiil. Anu nin ra'iisul wasaarihii hore yaan ka hadlaya, anu qabiil kama hadlin. Nin qabiil ka hadla waan ka weynahay. Ra'iisul wasaare qabiilkaasi masaakiinta ah, qabiilkan kale madaxweynaha masaakiin waa dhiban yihiin. Qolana Al-Shabaab baa haysato, qolana waxaa haysato diyaaradaha lagu duqeeya iyo Al-Shabaab. Ayagaaba iska dhiban, Ilaah u dhibdhaamo, wax u tareenna ma jiraan labadaba. Marka yaanan qabiil ku mashquulin, qabiilka xagga iska dhiga. Qabiilkana waxaana waa been, labada qabiilna ma shaqo kuma lahan. Shakhsiyadahan ka hadlaynaa annaga dalka hoggaanka inoo hayay. Ilaah aanan qabiil ka hadlin, waa ceeb, shaqana kuma lehin waxaas.
Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaruhu ciidankii ugu dambeeyey ee Bulaxaawa la geeyey ee dadka Soomaaliyeed ka dulqaadayay culayska ay ku hayeen canaasiirta caloosha shaqaystayaasha Indhakorey iyo haraadiga Tigreega ka dulqaadayay kana hortegayey duulaanka ay ciidamada Kenya ay ku doonayeen inay degmooyinka ku qabsadaan ka hortegayay, wuxuu dacwad u gudbiyey United Nationka, xafiiska maxay ahayto, embasiga, maxay ahayd, safaaradda Maraykanka, Midowga Africa, dhammaan buu u gudbiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dacwado. Gulufkii colaadeed ee lagu xoreyn lahaa gobollada Jubbooyinka asagaa dacwad ka gudbiyo, yiri madaxweynaha wuxuu u jeedaa qabiilkiisuu dhul u raadinayaa. Asaa ku garab istaagay ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur ee warqadaha UN-ka geeyey, meel walba geeyey, xagga mariyey, asaa dhibaatadaas geeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idiin sheego lacagihii dalka loogu talagalay, 270 milyan baan maanta meel lagu sheego lahayn, meel lagu sheego aan lahayn. Rasiidkeedana waan haynaa oo waan soo bandhigi doonaa. Lacagtaa shirkadda Dahabshiil baa la dhigay. Lacagihii coronaviruska asaa jeebka ku shubtay, nin maskiinana waa u xirtay. Waxaasoo dambiyo ummadda Soomaaliyeed ka galay ninka uu xirtay, asagoo madaxweynaha ku kullaynayo oo xanaaqa uu leeyahay, oo madaxweynaha weliba ninka aqoon uu leeyahay, aqoon durugsan, ninka agaasimaha wasaaradda caafimaadka, qof walbana uu garanay, nin aamin oo maskiina uu ahaa, oon khaa'in ahayn, oon weligii waxaan dhaqan xumo arag, oon akhlaaq xumo arag, asagoo madaxweynaha dhiiggiisa ku kasbaynayo oo inuu xanaaqiisa raadinayo oo colaadda madaxweynaha raadinayo ayuu ninkaas soo xirtay oo xabsi geeyey. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Waxaa xafiiskiisa si toosa uga howlgalaya sirdoonka dowladda Kenya aan cadowga nahay ee badda nagu haysato. Wuxuu si toosa u garab taagnaa dowladda Kenya aan badda isku haysanno. Weligii dacwadda badda kama hadal, weligii warqad ma dirin, weligii Kenya kalama hadlin. Had iyo jeerba asagu ahaa ninka waxaa ka waxaynay. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo, qofkii aan aqoonna hadda aan tuso. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre goormuu dalka yimid? Xaguuse ka yimid? Maxuuse ahaa? Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nink shirkaddii Norwejianka ahayd ee badda Kenya damaca gelisay, ee lacagta siisay, ee lacagta deymisay, head of managerkeedii buu ahaa ee Kenya keenay, qandaraaska kula galay buu ahaa. Wuxuu ka mid yahay, haddaad wax garanaysaan haddii kaleba, dadka loo haysta badda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Kuwani waxay qaateen dufan oo waa lagu shaqaystay oo waxba ma ahan. Ninka qandaraaska soo xiray ee isdhakinayay ee badda arrinteeda ku jiray Xasan Cali Khayre u ahaa. Xasan Cali Khayre haddaad aaminaysaan iyo haddii kale adinka idin taalla. Waayo waxaa tihiin dadaan waxba akhrin, dad aan waxba aqoon, dad ay kala weyn tahay qabyaaladda iyo shakhsiyadda qarankana uu kala weyn yahay tihiin. Xasan Cali Khayre shirkaddan anigu markaa ayadaa Kenyaan joogay, marka ayadaa Kenyaan joogay, dadkii lagu casuumay shirkan ka mid ahaa, dadkii saraakiishii meeshaa lagu casuumay baan ka mid ahaa, tababaradii ciidamada raggii lagu casuumaan ka mid ahaa. Shirkadda Norwejianka ee lacagta ciidamada lagu tababaraya bixinayso, badda sahmisay, Kenya damaca gelisay, Kenya lacagta u horumarisay, ciidanka Lamaanka ku xaraysay, ninkii watay buu ahaa Xasan Cali Khayre ahaa. Waxaana dufan bay qaateen Cabdishakuur iyo Xasan iyo Shariifka iyo Shariif Afgaduud iyo Shariif Sakiin iyo dufan bay qaateen. Ninka meesha waxaa dhan waday ee hawsha kala wada isagoo ahaa. Qofka marka aan waxba kala garanayn ee iska socdo ee raba inuu wuxuu doono annaga inoo sheego, ka qaadan mayno. Anigu marka ayadaa waxaan joogay Kenyaan joogaan kuri, rag badan oo Kenya joogana wayla joogaan. Dhaqaalihii ciidanka Kenya ma hayn lacag, ayadaa laaluush qaadanaysay. Dhaqaalihii ciidankii iyo saraakiishii gobollada degmooyinka qaxootiga xeryaha Dhadhaab iyo Ifo iyo Xagardheer iyo laga aruuriyey ee lagu xareeyey xerada Lamaanga ee tababarka loogu furay, gawaarida lagu gaday, hubka lagu gaday, shirkaddii keentay ee badda rabtay ee dabca Kenya gelisay ee tiri Soomaaliya waa dal burbursan ee ka faa'iidayso, ninkii watay Xasan Cali Khayre u ahaa. Soomaalidu waxay aadaa dufanka kan qaatay aadaa, kan dufanka la siiyey aadaa oo ay ka daba wareegtaa, laakiin ninkii dhibaatada dhan keenay asagu ahaa. Iilka kii dhigay u ergootay ma dhahno. Haddii intaa la waayo oon caddaynteeda la waayo, anaa cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii ku xadgudbaya ra'iisul wasaarahaygii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Been isma sheegin. Madaxweynuhu nin iska daacada maskiin u ahaa, nin dalka inuu samato bixiyo rabu ahaa. Ninkaa Norway bay isku barteen. Ninkani marka uu hadlayo Uu hadlayo waxaan igu soo dhaco gabaygii ahaa: "Ubaweyso waan kugu arkaa aqab salaadeed, ubaweyso waan kugu arkaa aqab salaadeed." Xasan markuu kula hadlayo waa isku kaa oohinayaa, Waddani buu iska kaa dhigayaa, khayaano iyo maradadabaan uurkiisa ku jirtay isuu kuu dhagri lahaa. Afka ayuu ka yahay, ayuu Waddani iskaga dhigaa. Dadkana khudbadihii wuxuu u soo qaataa John F Kennedy: "Ma dhici karto inaan anagu waxaa samayno, ma sharafka kama raadinayno qabqable sharafka." Waxa waa laxan been ah oo lasoo koobiyeeyey oo aan shaqaynayn wey. Laxan been ah oo aan lasoo koobiyeeyey oo John of Canada laga soo akhriyey iyo CD-yo lasoo daawaday. Qaranka laguma wadi karo, dalka laguma wadi karo, dadka laguma wadi karo. Been socon mayso. Iyo waxyaalo kale oo af Soomaaliya ayadan u bedeshay ee Fidel Castro iyo sheekadaasuu la imaanaya oo leeyahay: "Caawad waaqay ma nabad baa, gabdhihii cadcadaayay Cadaaday ma nabad baa, Khayraay Baydhabay ma nabad baa, Xudur baa idinta." Waxaasi aragtidii loogu talagalay maahayn. Waxaasi oo dhan dadkaa lagu qaldayaa, dadkaa lagu dibindaabiyeynayaa, dadkaa lagu dhibaataynayaa, dadka ayaa lagu dhibaataynayaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ninka la yidhahdo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ahaa hambadii ummadda Soomaaliyeed u soo hambadii u soo hartay ee dalkan soo dhisay, ee dowladdan soo dhisay, ee dowladdii ka horreysa soo dhisay, ee dastuurkaynu saxeysana soo dhisay. Ninkii geed kala booday ee la diriray ee yidhi madaxweynaha ama kursigan ka degaya ama ninkan cayri, Xasan Cali Khayre ahaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee shaqaynayey, ee wanaagsanaa, ee ummadda caawinayey, ee cid walba wax u tarayey, ninkii geed kala booday asagoo ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo shaqaynayo, oo shaqadiisu ay mataqaan si daacad la u shaqaynayo, ninkii geed kala booda asagoo ahaa. Markii madaxweynaha loo yimaadana, "War ma shaqadan ka tagaa?" Madaxweynuhu asagoo markaa ka xishoonayo ra'iisul wasaare isqabsadeen ayuu u sii daynayay. Bal intaasoo calaamada ah fiiri. Xasan Cali Khayre markaan inkaga sheekeeyo, aniga dadkii asaga yaqaanana aan waraystay, dadka isku meel joogeenna aan waraystay, si hoosena aan u waraystay, waa shaksi macangag ah, waa shaksi tiisa maogi wax kale aan ogolayn, waa shaksi amarku taaglayn badan, aad iyo aad u dadka uga amarku ku tagleeyo. Soomaaliyana uma baahno. Soomaaliya isku dhimrin bay u baahan tahay, walaalow bay u baahan tahay, waxa la isku keenay u baahan tahay. Uma baahno xoog iyo qabqab iyo dabeecad adag iyo askarinimo iyo digtaytirnimo iyo dabeecad xumo. Taasina waxay ku caddaynaysaa wasiiradu markay yaabeen oo la yaabay oo la yaabay oo la yaabay ayaa Yaasiinka la yidhi madaxweynaha loo tegey: "War madaxweyne, waxaan meesha aad noo keentay oo maanta aad inoo keentay waxaan la shaqayn karnaa ma ahan," baa layidhi. Anaa hadda idiin sheegaya, waxaan la shaqayn karnaa ma ahan. War suga, war qaranka u tura, war iska dulqaata, war iska dulqaata, oo wallahi inaan been idiin sheegin, war iska dulqaata. Dulqaadkii madaxweynaha lagu joogo. Taasi waxay ku caddaynaysaa maalintii asaga mooshinka laga keenay wixii ka keenay wasiiradiisii iyo wasiirra ku-xigeenadii oo asaga madaxdu u ahaaba. Rag waxaa uga haray caawa ninka la yihahdo maxay ahayto, ninkii maxaa magaciisii, waa ninkii maxaa Islow oo maslaxado siyaasadeed ay ka dhexeeyaan ayaa ku haray. Marka hadduu nin wanaagsan ahaa, wadar iyo waaxid yaa waalan. War ma wasiiradii baa qaldanaa? War ma wasiiradii baa qaldanaa? 68-kaa qof miyaa laga waayey 10 xitaa? Haddii waxaa kale xitaa la qaldo, 10 miyaa la waaye? Ma wasiir ra'iisul wasaarihiisa ridayaa afac joogay iyo indho fool ku yaalla aragteen? Waa maya, lama arkin. Ninkani si uu ninkan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo madaxweynaha u ceebeeyo, ummaddan uga hor keeno, waxaasoo dhan buu u samaynayay. Bar waxaa ninkaa uu samaynaya haddii linkaga sheekeeyo oo dadka xafiiskiisa ka shaqaynaya ra'iisul wasaaruhu inkaga sheekeeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waad tacajabaysaan, waad fariisanaysaan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a markii la cayrinaya ninkii la yihahdo James, ninkii la yihahdo maxaa ahayd, Nicholas Haysom. Waa arrin dhacday wey. Ayaa wuxuu diray warqad markuu madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay tiri ninkani wuxuu ku xadgudbay madax bannaanida iyo sharafka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waddankana ma sii joogi karo, UN-ka soo bedesha. Isla markiiba warqaddii asagoo ku kaabayo madashii Xaraash Qaran Iyo ina Cabdishakuur iyo asagoo iyo Cumar iyo asagoo kaabayo iyo Deni ayuu warqad kala diray uu leeyahay madaxweynaha waa u keligii, haddana anigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan Qaramada Midoobey oo na caawinaysay, safiirkii oo si fiican u shaqaynayo, inaan ama dhihi karno. Halkaas fiiri, bal fiiriya, bal intaas si fiican u dhegeysta warkayga. Intaasuu yidhi. Marka qaar baa marka waxay ku andacoodaan, waxaan rabnaa waxaad ii sheegtaan oo aad tiraahdo waxqabadka ra'iisul wasaaraha. Waxaanay warqad qoran oo aragti qoran, himilo nin leeyahay la yimid ayaa loo dhiibay, tii buuna ku shaqaynayay. Dhaqankii iyo himiladii iyo aragtidii madaxweynaha uu ku shaqaynaya waxay ahayd inaanan mishaarka shaqaalaha la siiyo, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhisidda ciidanka. Ajandayaashii madaxweynaha uu la yimid bay ahayd. Ra-iisul wasaare kastoo imaana wuu u dhiibayey hawsha inuu fuliyo. Markuu madaxweynaha arkay marka ninkaa inuusan shaqaynayn, ayuu si toos ah gacanta ugu dhigay wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo gaashaandhigga. Afartaasba madaxweynaha gacanta ku dhigay. Anaa runta idiin sheegay hadda, been ma jirto. Madaxweynaha ayaa gacanta ku dhigay afartaa wasaaradoodba si uu qaranka u badbaadiyey. Halka sano ugu dambaysay wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ka amar qaadanaya xafiiska madaxweynaha, wasiirka maaliyadda wuxuu ka amar qaadanaya xafiiska madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga si toosa taliyaha ciidanka madaxweynaha ayay u hoostagay. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Khayre waxa uu la shaqayn waayey oo 15 mar dacwad ka keenay taliya ku-xigeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Khayre daraaddii waxaa loo bedelay ninka la yidhaahdo Indho Qarshe. Khayre daraaddii waxaa loo bedelay agaasime Caanood, Khayre Abaanduule Caanood. Khayre daraaddii waxaa loo bedelay ninkii odaga ahaa, magaciisa muxuu ahaa, ninkii iisheeg, ninkii Saruur ee taliyaha ahaa. Dhammaan dadkaasoo dhan aragtida Khayre ayaa loo bedelay oo madaxweynaha dhahay ninkaan bedel, ninkaan bedel, ninkaan bedel, asaa ku haya. Marka u dambaysana asiga Odawaa iska laalaado ayaa xafiiska madaxweynaha tagay. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa kale ku shaqayso, faraha iskaga qaado, anaa taliyaha ciidanka xoogga ah, anaana mataqaanaa mas-uulka ah dalka, faraha iga qaad baa lagu yidhi. Sidii baa lagu badbaadiyey. Waxaan helaynaa xogaha u dambeeya oo aan helaynaa waxay tahay iskudaygii dilkii lagu qaarajin rabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu Khayre ka dambeeyey iyo kooxda Madasha Xaraash Qaran, Madasha Xaraash Qaran iyo Khayre inay ka dambeeyeen baa la caddeeyey. Anaa runta idiin sheegay hadda. Intaa marka adinkoo intaa og oo waxaasoo dhan og, 270,000 ayuu bil kasta u diri jiray Axmed Madoobe. Danina intoo kale buu u diri jiray, Danina intoo kale u diri jiray. Sharciyadda ugu dira noo weydiiya. Marka adinku marka su'aal baan idin weydiinayaa, Nabad iyo Nololay, adinkuma waxaad raacsanaydeen oo aad maciisa ahaydeen oo ku jameeco ahaydeen kuwa diidan doorasho inay dalka ka dhacda diidan miyaad ahaydeen, mise waxaad ahaydeen kuwa doorashada iyo aragtida iyo himilada madaxweynaha taageersan ee doorasho one man one vote sugay? Intaasaa linka rabaa. Haddaad ahaydeen dad doorasho one man one vote rabo, Khayre wuxuu ku biiray xisbigii jameecadii wanaagsanayd ee sharafka lahayd wuu ka beeray, wuxuu ku biiray kooxdii Xaraash Qaran. Haddaad aragto Khayre maanta jameeco wuxuu ku yahay Fartaag, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ninka la maxay Sambalooshe, ninka la maxay ahayto, raggaasuu ku guruub yahay, iyo Axmed Madoobe iyo Dani buu ku guruub yahay iyo Shariif Sakiin. Waxa ninka haadaanta ka ridana waa la yaqaanaa, waa ninaan doonayn magaciisa inaan sheego, asaguna ay qaraabo dhow yihiin oo aan la yidhahdo Maska, Maska la yidhahdo Maska, xildhibaano eera ah, asyaano soo ahaa, saaxiibana la leh Kenya, jaajuus Etoobiya u ahaa, saaxiibana la eh Kenya, oo qof walba u yaqaano, oo magaciisa haddaan sheegay ay dadku ay u arkayaan wax kale. Ninka waxaa ka dhadhacsiiyey, isku xiray, suudka la ekeysiiyey, dharka u geliyey, yidhi adaaba madaxweyne ku qurux badan, asagii Axmed Madoobe isku xiray, asagii Dar isku xiray, khiyaamadii iyo mataqaanaa maxay ahayd iska dawareegga baray, sheekada laxankaan baray, asagoo ahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, xildhibaan ka mid ah iyo wasiirro dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ugu yidhi markay Dhuusamareeb tageen oo madaxweynaha uu ka degay, ayaa madaxweynaha waxaa loo dhigay bahal dhagar ah, miinada la yidhaahdo jalfiska, nooca jalfiska ahaa loo dhigay madaxweynaha, ayagoo sii wada hadlay. Laakiin madaxweynaha ayaa u joogay, libaax baa u fadhiyey Meesha ka mid ahaa libaaxiin asaga mataqaanaa aragtidiisa ay isku guruub yihiin oo aragtida dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aaminsan baa fadhiyay. Already markuu meesha ka degay, waxaa la rabay in laga dhadhacsiiyo Khayre ma dhici karto xilligan lagu jiro dalka inay doorasho one man one vote ka dhacdo, annagoo dalka u turayno ayaa dalka doorasho ka dhacaysa. Ila soo istaagay, saasaa loo fiiriy. Haye, ma adigaa aniga dhahaya doorasho kama dhacayso? Bal fiiri, ma aniga adiga dhahaya doorasho dad badan dalka doorasho kama dhacayso? Haa, okay, waaya lagu yidhi. Waa la fariistay, kuwii kalaa la wareystay. Markii dambe madaxweynaha waa fikiray, nin nin buu ugu yeertay qofki, nin nin toqolkiisa xirtay. War ii warran, meesha maxaa ka dhacay? Axmed Madoobe oo xariif noqday oo siyaasadda fahmay oo libaax noqday oo baasha runta u sheegtay, runta ay baasha u sheegtay, ayaa yidhi: "Aniga waxbaan ku sheegaa anigo intaasaan rabaa, naclaa kugu olli weyday, anigu afarteedaan xuntaa inaadeerow iiddaa oo waxaan ka inaadeerow iiddaa, dalkan waan ogahay, cid danina wax meesha iguma hayn karo, khayrana iguma hayn karo, ninka wax siin kara waxna ii diidi kara waa adiga, ninka wax naga dhexeeyaana waa adiga, ninka madaxweynaha dalka ka ana waa adiga, ninka ay dadka ay ishaysanno ayna waa adiga, madaxweynihii qarankana waa adiga, ninka wax ii diidi karana waa adiga, sirti iyo wixii baan ku siinayaaye inaa adeero ma idaynaysaa?" Saa la yidhi, soo daa Axmed Madow. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaan maalinta aad dooratay iyo maalintaan isku dhacnay waa ila shaqaynayay. Maalinta aad isku dhacnay aniga adiga iyo maanta waa ila shaqaynayay. Hal maalin dhaqaala igama kala go'in, hal maalin lacag igama kala go'in, hal maalin wax iga kala go'ay ma jiraan. Madaxweyne, waa igu socotay baasha, hal maalin sirtaada igama bixin, habeen waxaad u sheegtaan waa ii sheegay. Anna waxaan u ballanqaaday inaan madaxweyne ka dhigayo. Horta intaad igu maqnay anna waa kugu maqnaa. Niyo baasha noo baandhay, na raga Alla kaa dhigay. Haddii aad maanta idilaysana idil ama iddaa, waan dhaqaaqi waaye, meel waan mari waaye. Madaxweyne, adigay maanta ku ag taalla." Axmed Madoobe waa ordo, beelihii ay mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ayuu lugaha qabsaday, madaxweynihii buu lugaha qabsaday, ugaaskii buu la hadlay, cid walbuu ka calaacalay: "War hallay qabto." Rag badan oo caqli u saaxiiba Axmed Madoobe madaradiina waa la hadleen. Waxay yidhahdeen: "Annagu adigana kuma furno haddaad caqli leedahay oo aad caqli leedahay, caqli leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigaasi waa nin Jubbaland iyo Galmudug asal ahaan, degaan ahaan, dadku degaan ahaan ka soo jeedo. Dadkiisa haddaad rabto inaad xukunto adoo maamul goboleeda, uma diidi karta madaxweynenimaa," lagu yidhi. Axmed runtaa loo sheegay, wallahi niman odayaal oo qabiira oo beeshiisa weli asaga ahl ehelkiisa u sheegay. Axmed waa gaabsaday. Axmed ballantiisii waxay ahayd waa ka noqday, kitaab baa la mariyey, waa ka baxay buu yidhi sheekadii. Dani waa keligiisaa qayliyey, miyuu ka daba hadlay? Runtaan idiin sheegaynaa, Dani keligii baa hadlay kamuusa. Haddana wuxuu u baxay Kenya, iska soo furfuraya. Axmed sirtii dhan buu dilaaciyey. Madaxweynuhu waa Axmed waa ka baxay. Khayr wuxuu u yeertay ninkii yidhahda maxay, Saciid Cabdullaahi Deni. Kaalaa lagu yidhi. Saciid madaxweynaha dhaqan wuxuu leeyahay qof kastoo arko oo wejigiisa arko, marka hore oo dhadhaaranayso ood caynayso, markaad u timaado qofkan hibe Ilaahay siiyey iyo karaamo Ilaahay siiyey, waayo qulubtiisa nadiifa, maskiin iska daacad ah, dadka aan kala jeclayn, dalka inuu sabata bixiyo rabo. Ilaahay baa wax saaray ummadda, bariir saaray oo hibe saaray. Qof kastoo xanaaqsan oo u yimaado, markuu u yimaado qofku waa degayaa, khiyaano kasta iyo dhagar kasta. Wallahi inaan badishay rag fara badan oo aan garanayo oo aan saaxiib nahay oo aad u caraysnaa oo u tagay, markay ag fadhiistaan way isbedelaan, dhaqankiisaaba saa ah. Anaa runta idiin sheegay, waayo qofka qalbigiisaa nadiif ah, xumaantii waa laga saaray, waxba ma qabo, xumaan ma qabo, mataqaanaa qulubtiisa waa nadiif. Wuu u yeertay Dani: "War Daniyow, warniyow." Waa la kaftamayo: "War Daniyow, si walbana wax walbana waa isu nahay, saaxiibna waa nahay, qaraabana waa nahay. Maxaa kaa seeniyo? Maxaad waxaan aad raadinaysa maxay tahay? Waa taan kuu nimid maalintii lagu dooranayay, kusoo garab istaagnay, dhaqaala kugu bixinay, caleemasaarkaa ku sharafnay. Maxaan anigu ka hadlay ugu haysataa? Arriniyow, nin baa noo kala dabqaadayay, arriniyow, nin baa isku kaaya dirayay. Madaxweyne, waxba kaama qarin karo. Warniyahow, nin baa isku kaaya dirayay oo dhibaato ka shaqaynayay. Mudane madaxweyne, raalli iga ahow. Warniyo, waxbaa iga kala go'an. Ninkaasaa Ilaahay Xamar ha imaanin, ninkaasaa mar walba cadaawadeenna aniga adiga ka shaqaynayay." Oo muxuu kugu yidhi? Wuxuu ugu yidhi wixii ka shaqaynayey waxbarashada inuu dhibaateeyo asagu ahaa, wixii ka shaqaynayay go'doominta Puntland asagu ahaa, wixii dhaqaale iyo mashaariic loo diidana asagu ahaa.